Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada barnaamijkii waraysiyada ee Ilays TV. Barnaamijka waraysyada ee Ilays TV waxaa cawaysinimadan caawa ah marti inoogu ah guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, mudane Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar. Waxaana aan guddoomiye ku-xigeenka wax ka weydiin doonaa bal hadda xaaladda guud ee waddanka Ogaadeeniya, mudaharaadyada iyo weliba kacdoonka dadweyne ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shinile ee waddanka Ogaadeeniya iyo jawiga guud ee guud ahaanba dalka Ogaadeeniya. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya bal hadda xaaladda naftihure Cabdikariin Sheekh Muuse iyo waxa ay ku dambaysay ama halka ay haatan marayso. Arrimahaasi iyo qodobo kale ayaanu guddoomiye ku-xigeenka ka waraysanaynaa. Doctor Maxamed Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka waraysyada LS TV.
Waa dhowahay, aad baan ugu mahadsantihiin.
Waan gartay. Bal hadda si guud waxaad nooga warantaa xaaladda waddanka Ogaadeeniya, waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddanka Ogaadeeya dee waa wax la iska wada ogyahay, waa waddan gumaysi ku jira, waa waddan ay gumaysi wax magarta ahoo oo bahalahoo dad dadcuna uu haysto. Gumaysigaas uu dalka Ogaadeenya wuxuu baday waxyaalaha aada u fara badan, dibudhac buu baday, qaybsan buu baday, dhinac walbaba gumaysigu. Yani waxaas waxaa usii dheer in uu waxyaalaha aan adduunkaba laga sheegi karaynin oo muxuu ah xuquuqul insaan meel kaga dhaca ah oo mar walba la tijaabinayo oo gumaad ah, ama waa isirtirid buu ku sugan yahay maanta, oo shacabkii baa laysku dirayaa, shacabkii baa la gumaadayaa, jeelashii baa buuxa, dadkii waa la barakiciyey, dadka looma ogola inay shacab sameeyaan, adduunkoo dhan buu ka xidhan yahay. Intii reer xumaysoo dhan baa ku ego, abaar baa ku ego, cuduraa ku ego, roobabka hadda da'aya oo alxamdulilah Ilaahay uga nimceeyey xaggii abaarihii ay soo mareen ayaynan waxna ka tabcan karaynin, dhibaato badanna wuu keenay roobkaasu. Adduunka inta dhibaatooyin ka dhacaya ama abaar ama cudur ama daadad, isaga maad aragtay wax ka hadlaya ma jiro, adduunka uu ka go'doon yahay. Waxa weeyaan waa ummad maad aragtay xabis weyn oo korka ka furan ku jirta. Waxaa muqaawamadii iyo dagaalkii dalkuna dadkuna sidiibuu u socdaa, iyo iska caabinta cadowga oo weli dibad iyo gudo iyo meel walba wuu ka socdaa, meel fiicanna wuu marayaa. Ogaadeeya waa dal la gumaysto oo dagaal gobonnimo doona ku jira, gobonnimo doonkaas muxuu ahaa uu ku jiro darteedna afarta geesood looga cadaadinayo weeyaan.
Waan gartay. Marka
Musna dadku waa xabisyo ku jiraan, dadku wuu xabisan yahay, dee Ogaadeeya ku jira xabiskii caadiga ahaa, midka weyn ee korka ka furanna dee way ku wada jiraanba.
Waan gartay. Marka aynu ka imaano bal hadda xaaladda guud ee waddanka Ogaadeeniya guud ahaanba, gobolka Shiniile waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday kacdoon dadweyne oo ay shacabku ku mudaharaadayeen gumaysiga Etoobiya iyo maamulka uu ka samaystay magaalada Jigjiga. Bal hadda arrintaasi waxaad nooga bidhaamisaa waxyaabaha aad kala socotaan iyo mowqifka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Maasha Allah, kacaankaasi wuu socdaa runtii aad iyo aad buuna gobolka dadka ku nool reer Shiniile ay u mahadsan yihiin inay maanta maad aragtay ka gadoodaan gumaysiga iyo dulmiga haysta. Adeegaha uu gumaysigu usoo adeegtay bay ku wajahan yihiin ee Jigjiga ka talinaya. Waxa weeyaan mudaharaadkani waxa weeyaan waa mid soo daahay runtii, waa mid mar hore inuu dhaca ay ahayd. Innagu ka urur ahaan runtii dadka dhibaatada lagu hayana dee waa ka dagaalamaynaa, waana ku xunnahay, waana ku garab taagannahay shacabweynaha reer Ogaade iyo gilgilashada ay ka gilgisheen gumaysiga iyo gumaadka uu shacabka ku hayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waxaana ku dhiirigelinaynaa inaynan Inaynan maad aragtay kaa daminin. Waxaan leenahay gobollada kaleeto inay ku daydaan oo ay walaalahood garab istaagaan oo iyaguna ay kacaan. Waxa weeye dhibka ay reer Shiniile ka kaceen meel walba wuu ka jiraa, iyaguna way u adkaysi waayeen oo way ka mudaharaadeen, way ku mahadsan yihiin. Dee gobollada kalena idinkoo dhimanaya kulley oo aan noolaanaynin, dhibkiina idin haysto, idinkoo dagaalamaya, waxa weeyaan waa inaad maad aragtay aad dhimataan. Marka waxaanu ku garab taaganahay kuna guudaadinaynaa shacabka reer Ogaadeey oo dhan inay kacaan. Reer Shiniile waa in lagu dayo, waa in garab la siiyo, waa inaan lagu sii daynin cadowga keligood. Taasaa maad aragtay mowqifka jabhaddu waa sidaas.
Waan gartay. Marka la fiiriyo kooxda Jigjiga uu ka samaystay gumaysiga Etoobiya, iyaguna waxa ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen waxa ay ugu yeedheen mudaharaad lagu taageerayo waxa ay ugu yeedhaan dib u curashada oo meelo badan lagu qabtay. Dad badan baa dhibaatooyin ka soo gaadhay. Gobolka Doolle oo kale gawaari baa gadoontay oo dad shacaba waxyeela ka soo gaadhay oo ilaa iyo hadda aan isbitaal loo helin. Qaar badan baa lagu xidhxidhay magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay, sidoo kale magaalada Dhagax Buur, magaalada Goday, iyagana dhammaantood dad badan baa lagu xidhxidhay oo mudaharaadyadaas ka hor yimid. Bal hadda arrimahaas maxaad kala socotaan, maxaadse ugu baaqi lahaydeen guud ahaanba shacabka Ogaadeeniya ee dhibaatooyinka joogtada ah lagu hayo?
Run ahaantii waa bilow, waa calaamadaha shacabku inuu waraabo daalaba diriirtiisa loo tagaa, inuu shacab weynaha reer Ogaadeeya oo markii ay shucuubta Etoobiya mudaaharaadaysay aan iyaga la caburiyey oo la gumaaday oo la xidhay, inay maanta maad aragtay isbeddelka yar ee aad moodid shaqs ashkaasta isbeddeshay Addis Ababa, bal inay maad aragtay dad cunkii haystay ee dadkii waraabaha ay haystay ay ka dhiciyaan darteed, shacabka waxoogaa nolol baa kusoo korodhay niyadooda, mooraalkoodu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Marka waa calaamadihii inay kacayaan oo ka dhiidhiyayaan gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka gumaysigu uu jikada dhigtay. Marka calaamadahaas waad garanaysaa, waa bilbilow. Insha Allah waxaan leenahay ku wada oo walaalihiin garab istaaga. Waxba uu sameeyey maamulka madiidinta ee la dhigtay Jigjiga, waxay sameeyeen inay dadka yidhaahdaan noo mudaaharaada oo inaad mudaaharaadka Shiniile aad ka soo horjeedaan, noo mudaaharaada. Annagu waxaan lahayn Ilaahu dadka uu meel isugu keeno suu mudaaharaadku dhinaca kale isugu bedelo, wuuna isugu bedelayaa insha Allahu, si cad buu isugu bedelayaa. Marka arrimaha uu samaynayo ee markii meel lagaga kaco meesha kale uu leeyahay taageera, haddii ay Jigjiga ku kaceen wuxuu leeyahay beesha beelweynta Gabooye taageera, hadday kuwan ku kaceen kuwan uu hadda kicinayaa oo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Qabridaaro kaca oo taageera. Waa naag dhali weyne aleela ku waalatay weeye. Waxaa weeye naflahaarnima u geynaysa. Waxaana weeye aan leenahay tallaabi gilgilasho kaagagama hadlo. Shacabkaasu xaqiisa waa inuu helo ama waa inuu dagaalka wado, waana kelma lama joogo dagaalku guduhu xoog uga dhici doonaa isagoo shacab iyo ciidanba laysgarabsanayo. Insha Allahu waynu ku guulaysanayaan.
Waan gartay. Markaa dhinaca kale aynu fiirino, waxaa jirtay maxaabiis tiro badan oo laga qaaday magaalada Jigjiga, kuwaasi oo muddo dheer ku xidhnaa jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen. Waxaa la geeyey deegaanka loo yaqaana Bayaxow ee u dhexeeya magaalooyinka Qalaafe iyo Goday. Maxaad kala socotaan xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin maxaabiistaasi haatan?
Maxaabiistaasu dee waa maxaabiist xabsi laga soo saaro mid kale la geliyey oo weliba lagu shaqaynayo, iyagoo buko oo rafaadsan oo aad iyo aad maad aragtay kulligood wada xanuunsanayaan ayaa weliba lagu shaqaynayaa. Ushaa lagu garaacayaa kii dhaca ee shaqo qaban kari waaya. Waxa weeyaan halkaasay kaneecadii iyo roobabka aad arkayso meel u jiifaan. Waa kaneeca iyo waxaa u dheer halkaa bannaan ee la geeyey Bayaxow, halkaasaa la geeyey. Waxaa maxaabiistaas lacago maad aragtay adduunka u bixiyadoo dadkii tabaalaysnaa iyo waxyaalaha lagu maalgelin in loogu siiyo Habka lagu maalgeliyo maamulka Jigjiga ka jira ee dadcunka ah, habka maaragtay si dadban in dhaqaale loo siiyo marka la doonayo qorshayowga loo sameeya ayaa taa kamida. Waxa weeyaan dowladda gumaysiga ee Addis Ababa waxay bixisay lacago aad u fara badan oy leedahay dadkii qaxay ee dibadbaxay in maaragtay lagu dejiyo oo dib loogu dejiyo. Waxaa qorshaha kamida dadkii xoolaha dhaqanayay in la yidhaahdo dibudejin baa laydiin samaynayaa oo xeryo lagu soo ururiyo. Kaamamkii lagu soo ururin lahaaba maxaabiistaa lagu dhisayaa oo qayb kamida lacagtiina lagu cunaya. Marka maxaabiistaasu dee waa maxaabiist awal hore xabsi caam ay ku jireen oo Telogaadeen la yidhaahdo oo kay cudurkan iyo waxaan oo dhan ka soo qaadeen mid kale bay la geliyey iyagoo weliba lagu shaqaysanayo.
Waan gartay. Aynu bal hadda u gudubno arrinta nafti hure Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa saraakiisha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, muddo 10 bilood aana gacanta gumaysiga Etoobiya ku jiray kadib markii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay dhiibtay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa dhowaana lagu arkahayey sawiro uu la soo galay isaga oo ku booqday goobta uu ku xidhan yahay magaalada Addis Ababa. Bal hadda arrintaasi maxaad kala socotaan oo aad dadweynaha u bidhaamin kartaan?
Cabdikariim Sheekh Muuse dee waa kii la xidhay, waa kii loo dhiibay cadowga. Dowladda Soomaaliyeed baa cadowga gacanta u gelisay, laakiin waxa weeyaan sidii ay caadada u ahayd ee laga filayey gumaystuhu ma jirdilin mana laynina u xidhnayd ee Muqdisho lagaga xidhay ayuu gumaystuhu ka sii daayey. Hase ahaatee maadaama caalamiyan laga kacay oo hay'adaha caalamka iyo xuquuqul insaanku ay kaceen, shacabweynihii Soomaaliyeedna meeluu joogay oo arrintaa aad uga xumaaday. Itoobiya iyada oo Soomaaliyana ku xumaynaysa, ujeedadeeduna ay tahay Soomaaliguna saasuu kuu gelaya, annaguna sidaasaanu ku gelaynaa, inay dad ku kasbato ay rabto, gaar ahaan reer Ogaadeen, inay iyadu Soomaalida uga roon tahay. Intii sidii lagu yaqaanay mayna jirdilin, xabsiga weyn ee ay dadka lagu ciqaabana mayna geynine, waxay ku hayaan xarunta amniga, qolada amniga ee nabad sugidda lagu magacaabay gumaysiga ayaa lagu hayaa. Waxa weeyaan sababaha ay ugu hayaanna waa sababaha siyaasiga ahee ama kayaabka ah oo international haddii lasoo booqdo sida ICRC oo kaleeto iyo inay maad aragtay ay dee annagu maanaan jirdilin iyo yidhaahdaan, mana ayna dilin oo waxa weeyaan ma ayna, waa nin la daba socdo oo caalamku daba socdo oo caalamka aad looga qayliyo oo Soomaaliya laga qayliyo oo xukuumaddii Soomaaliya iyo Baarlamaanka Soomaaliya uu ka fadhiistay. Marka arrimahaas baa uu halkaasi ku sugan yahay Cabdikariin, waana maxbuus, wuu xanuunsanayaa, weliba xanuun buu sheeganayaa sida wararka nalooga soo tabinayo. Madax Soomaaliyeed baa halkaa ku booqatay intii halkaa ku jiray oo awal hore dee Itoobiya xiriir la lahaa oo ay kamid ahaayeen maaragtay qolyihii dhiibay qudhoodu ay qaarkood ugu tageen halkaas. Haddana sidii tii oo kale unbay kamid tahay inuu Axmed Madoobe u tago. Waxa weeyaan madax fara badan oo Soomaaliyeed baa qaar telefon kula xidhiiray oo Itoobiya dadkii ku xidhnaa, qaar meeshaa ku siyaartay oo ugu tegey. Maxaabiista reer Ogaadey iyo xabiisyada ku jira lama siyaaran karo, loomana tegi karayo, laakiin waxa weeyaan siyaasad baa lagu ciyaarayaa, laakiin ma ayna mahadinin jamhuuriyaddii, ma ayna mahadinin cid kastoo u tagtay iyo cid kastoo xidhiir la yeelatay iyo cid kastoo ka hadasha oo uga hadasha si xaqdarra ah, ma ayna mahadinin. Welina waa taa ku dhex wareegaysa. Runtii dantii laga lahaa lagama gaadhin, xidhaygii dhiibidii la dhiibay iyo xabiskii la xabisay. Itoobiyana dan kama gaadhin, Soomaaliyana dantii ay lahayd kama gaadhin. Way ku ololayaan hadda weli, wayagaa maad aragtay faraha isugu fiiqfiiqaya Cabdikariin awgii.
Waan gartay, laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, haddii ay booqdeen mas-uuliyiin ama ha ka socdaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama ha ka socdaan hay-ada caalami ah oo xuquuqul insaan u dooda iyo maxaanku idhahdaa kuwo kaleba, looma ogolaan jirin in sawiro laga soo qaado In maxaanku idhahdaa to muuqaalkiisa la baahiyo. Maxaa kalifay in wakti xaadirkan, iyada oo xilli xasaasiya lagu jiro oo isbedello dhinaca Etoobiya ay jiraan, in la ogolaado in laysla soo sawiro oo sawiradiisii lagu baahiyo baraha bulshada, inagoo garanayna Etoobiya waxa ay tahay?
Taada waxaa la weydiin karayaa, maad aragtay, ciddii isku soo sawirtay, sababta iskula sawirtay iyo waxay isugu sawirayeen iyo waxa ka dambeeya ujeeddada laga leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cabdikariim wuxuu noqday wax lagu gorgortamayo oo la isku dhisayo oo cid isku dhisaysaana ay dhiibayso ama ay qolo kalena isku soo sawirayaan, kuwo ugu tegayaan xabiska. Marka waxa weeyaan mushkilada haysata gumaysiga shacabka reer Ogaadeeya riwaayad ka dhaxayso oo meel la ciyaarayo weeyaan. Marka ma garanin nin maxbuusa intii jaakad loo soo xidhay, waad aragtaa dhafoorkiisa, waad arkaysaa diifta ka muuqata inuu maxbuus yahay, loo xiiray inuu yahay, maad aragtay, macawis buu hoosta ku qabaa, jaakadna korkaa looga gelinayaa. Marka waxaasoo dhan isku iyo isdhisid weeyaan. Dadka ama waa la sii daayaa ama waa la xidhaa oo waa la xukumaa, laakiin ilaa maanta halkaas sannadood inuu Cabdikariim noqdo un wax maaragtay laysku dheereeyo, biyaha layskaga dheereeyo, afka u jooga ee cunaha u jooga dadka, ma arrintaasaa muuqata. Marka waxaanu ognahay iyo waxaan garan karno oon ahayn sidaa ma jiro.
Waan gartay. Marka dhinaca kale la fiiriyo, mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu muujiyey amaba uu ka hadlay sida uu uga xun yahay booqashada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda federaalka ah ay dhiibtay in uu xabsiga ku booqday mas-uul kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna markaasi u dhigay hadalka in Cabdikariin uu ahaa muwaadin Etoobiyaan ah oo dalkiisii jooga oo aan ku xidhnayn jeel iyo weliba xabsi midna, ay ku sugan qasri uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa. Arrintaasi dareenka ay muujinaysa maxay tahay?
Runtii waxa weeyaan waa dareen aada u xun, waa hadal iyo fikir ka soo baxay qof aan waxba garanaynin oo si sahlan oo waxna u taraynin eedo u gelaya, aflagaado u gelaya. Waxa weeyaan dilka waxaa kaaga daran hadduu qofku maaragtay kugu digto. Ku digashaan u aqaanaa inuu yidhaahdo Cabdikariim baa qasri degan, Cabdikariim ma xidhno oo halkaasaa la dejiyey. Haddii Cabdikariim qasri degan yahay iyo haddii si fiican loo galay Etoobiya u gashay, laakiin isagu iyo qolada uu masilaya ee afhayeenka u yahay qasri iyadu mayna dejinin. Intay jeebaysay oo ku xidhay katiinaday habeen madow diyaarad ay saartay cadowga airportka Muqdisho ku wareejisay. Marka hadduu hadda janno tagi iyo Cabdikariim waxa weeyaan jannana wuu tegi insha Allahu, Ilaahay idankii, isagoo xor ahna wuu soo bixi oo maad aragtay waxa weeye sidaa uu sheegayo wuu noqon doonaa, wuuna arki doonaa insha Allahu isagoo qasri degan oo madaxa oo mas-uula. Laakiin middaa uu samaynayo waa aflagaado, waa garasho yaraan. Ma uunan dhaheen hadduu wax garanayo ninkii halkaa laga dhiibay ee xabiska halkaa ku seetaysan ee ku xidhan inuu ku digto ma ahayn. Etoobiya hadduu ahaana, waxa weeyaan Etoobiya meelo badan bay hadda gumaysataa, Ogaadenya qura ma gumaysato. Inuunan Etoobiya ahaynna wuu ogyahay. Hadduu isagu Etoobiyanimada sidaa u yaqaano, Cabdikariim uma yaqaano. Waa ninkaa dagaalamaya jeelkaba ugu xidhan suu Etoobiyanimada u diido ama uga baxo. Marka waxa weeyaan Etoobiya inuu yahay inuun ahayna kan lagama dowladda Soomaaliyeed lama weydiisanayo. Shahaadada Etoobiyanimada iyo shahaadada Soomaalinimada Soomaaliya ma bixiso. Qofka Soomaaligu waa Soomaali, waana qasab buu ku yahay, ciduu ka mudanayana ma jiro. Waxaana weeyaan arrimahaas waa uun arrimo laysaga iman doono. Qolof geed nin weyn ka dhacda, hadal nin weyn ka dhacay waa qolof nin weyn ka dhacay. Dowladda Soomaaliya khaladaadkay gelaysa inay kolba khalad kusii furto oo kii ay gashay mid kale kusii haddana waxayso tii baad moodaa inay weli sii wado. Hadduu afhayeenka dowladda Soomaaliya u hadlayaa uu noocaa u hadlay, waxa weeyaan wixii iyaga Soomaaliya ka dhaxeeya ee iyagii iyo gobollada ay iyo gobollada dowlad deegaanadii iyo wixii iyaga ka dhexeeya iyagay u taallaa.
iyo waxay ku odhanayaan, laakiin waxaan u arkaynaa aflagaado xun oo aad iyo aad u xun, laysagana dambayn doono insha Allah. Waana la arki doonaa ninka Etoobiya noqda ee Etoobiya hoos u gurguurta iyo ninkaan ahayn, waa la arki doonaa mustaqbalka. Isaga afhayeenkaasoo Addis Ababa intuu kasoo dagaal lasoo dhaweyn karayaa, isaga oo aan maad aragtay, laakiin Cabdikariin wuu ku xidhan yahay meesha xarunta Etoobiya. Intaa un baan hadda kaa odhan karayaa baan u malaynaya.
Waan gartay mudane guddoomiye. Marka aynu xaqiiqda wajahno, tan iyo 96-dii maamulada kala duwan ee Soomaaliya oo ay ugu dambeysay tan hadda federaalka ah ee Muqdisho fadhida, laga soo bilaabo maamulkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa iyo kan ugu dambeeyey ee Farmaajo, deegaankay doonaanba ha xukumaan, si isku mid ah ayay shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga Etoobiya ugu dhiibayaan, cadaawad ugu muujinayaan. Ilaa iyo haatanna idinkii shacabka Soomaaliyeed ee reer Ogaadeeniya ee la gumaysta madaxda u ahaa wax jawaaba kama aydaan bixinin. Shacabka Soomaaliyeedna idinka idin dhowrayaan. Bal hadda arrintaas marka aad miisaanto, ma la dhihi karaa waad ka gaabiseen difaacii bulshadiinna iyo shacabkana gaboodfallada ay u geysanayaan maamulada Soomaalida ah ee idinkuna intaas uun maslaxadda iyo wanaagga iyo soomaalinimada aan la idinla dhowraynin aad ku adkaysanaysaan?
Annagu runtii markii waxa weeyaan wixii waajib nagu ah waanu qabanaa, waana ka hadalnaa. Wixii aan waajib nagu ahayn ama se aan markaa macno weynba aan samayn aan badan lahayn ay samaynayaan waa gaarkeeda, laakiin ma arag mana qabo inaan wax waajib nagu ah aanu ficil iyo af mid fal iyo af midnaba aanaan ka odhanin, ma garanayo. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed runtii maanta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay iyaga qudhooda waxa weeyaan waxaad ka garanaysaa madaxda unbay arrintu ka socotaa. Madaxda dowladda Soomaaliya markay tii Soomaaliya daryeesho, ninkii tiisa daryeelaa ta kale ku daraa la yidhi, unbay qadiyadan reer Ogaadeeya ee Soomaalida walaalahooda ee qadiyadoodii ah dhinacyo badan markii laga eego ee kuwa ay madaxda ka yihiin oo kale lamidka ah ay uga gaabinayaan maahe ay weliba u cadaadinayaan oo u collaysanayaan. Waxa weeyaan waxaa xaqiiqa ah Etoobiya goor horay dalkaas ka lugayn lahayd, way quusan lahayd, waana lagaga adkaan lahaa, laakiin waxa dhabarjabinta ku samaynaya geesinimo gelinta iyo dhiiranaanshaha inay ku sii adkaysato mowqifkeeda gumaysiga keenayaayo waa dhabarka jebinta mas-uuliyiinta Soomaaliya oo Soomaaliyeedna qabiil intay u qaybiyeen ay markaa indhihii qabiilka iyo okiyaalihii qabiilka ay adiga qudhaada kugu arkayeen. Macnaa waa madaxda weeyaan. Runtii waxa weeyaan annagu dee sidoodoo kalena ma nihin oo inaanu caadifo ku hadalno, inaanu caadifo ku hadal noqonno ma doonayno. Waxa weeyaan dadka madaxda Soomaaliyeed ama madaxweyne ha ahaado ama prime minister wasiir ha ahaado ama mid gobol jooga ha ahaado, waxaanu u arkaynaa inuu khaldan yahay, walaal khaldamay inuu yahay, walaal khaldamay inuu yahay, mana ku guulaysanayaan khaladkooda. Waxaa intaa u dheer maad aragtay de waa qof gurigii uu ku jiray duminaya weeyaan. Gurigii Soomaaliya baanu ka mid nahay, guriga weyn, guriga weyn ee Soomaaliya weyn baan ka mid nahay. Gurigaasuna ama wuu dumi ama wuu taagnaanayaa, laakiin hadduu qofku doono inuu isna noolaado walaalkiina dhinto, taasi ma suuroobayso. Waana wax hadda Soomaalidii xorta ahayd ee jamhuuriyadda ahayd haysta weeye. Anigu gobolkaygu aan noolaado, qoyskaygu ha noolaado, anigu aan noolaado, inta kalena ha dhimato oo aan ahayn. In la noolaado waa loo baahan yahay, laakiin ma aha inaad kuwa kale dartood iyo dhimashadooda dartood inaad adigu u noolaato ma aha. Saa Soomaaliya anigu kolley waxaanu kaga maad aragtay kaga kaaftoonnahay halgan xaqa weeyaan, shacabkiisii u guntamay, Ilaahayna garab taagan yahay oo halganka xaqa ah dadka muslimiinta ay wadaan Ilaahay baa garab taaga. Sabirkii iyo geesinimadiina waa lala yimid. Marka waxa weeyaan kan Soomaaligu isaga unba isku ceebaynaya, isaga unbaa maad aragtay isku ceebaynaya oo mana samaysmid warna firaaci noqonaya mooyaane halganka ma joojin karayaan, mana maad aragtay mana burburin karayaan.
Waa ceeb bay ku tahay aakhariya adduunkaba. Marka Soomaalida waa inay sidaa isu dhaanto runtii, oo iyaga lafahooda keliya iyagoo badbaadinaya magacooda iyo sumcaddooda iyo dadkooda iyo xukunkooda badbaadinaya, dadka xaqa u dagaalamaya ee walaalahooda ee islaamka ah ee bilow aadmiga ah ee deriska ah inaynan maaragtay ugu tegin cadowga. Markay ugu yartahay, ugu fogtahay, ugu fogtahay, waa inay ka gaabsadaan uuno ayna waxyeello u geysanin, oo sidaa hadda loo dhiibayo nafti horayowga iyo mujaahidiinta loo dhiibayo aynan u dhiibin, ayna cadowgana maad aragtay ku hubaynin.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Ugu dambayntii, guud ahaan baa shacabka reer Ogaadeeniya wakti xaadirkan marxaladda qallafsan ku jira ee kacdoonka iyo maxaanku idhaahdaaye to gilgilashada ku jira, maxaad oogu baaqi lahayd gude iyo dibadba?
Shacabka reer Ogaadeenya waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa, gumaysi baad ku jirtaan, waanad fahamteen, waanad la dagaalanteen, laakiin waxa weeye dagaalkiina waa inaad kor u qaadaan, waa inaad diidaan sida xoolihii ka kolba meel idinku xeraysanaya, kolba meel idinku yeedhaya, odayaashan wada maaragtay cumaamadaha qaba ee intii kolba lasoo xereeyo laleeyahay isha cabiya oo ammaana oo waxeeya, oo aan kada hadlaynin dadkooda iyo gabdhahooda iyo xoolahooda la baabi'inayo. Hadda maanta waxay ku soo xukumeen in tuulo walba ay dhowr milyan oo bir ay soo ururiso, daamka Itoobiya lagu dhisayaa bay leeyihiin. Waana daamka Itoobiya la dhisayaa, daamkaagiina waa la burburinayaa. Marka dadku ha dhiidhiyeen, dadweyne ha dhiidhiyo, ha kaco, sidaa Shiniile ay u kacday ha loo kaco, yuuna damin ilaa ay xuquuqdoodu kama dambaysa ahayd ay ka gaadhaan, oo si bilow aadminimo loola dhaqmo. Gumaysigu wuu jiraa, adduunka wuu ka soo mari jiray, laakiin gumaysigu wuxuu ahaa yani gumaysiyadii la arki jiray ma aha. Iyagu hadda gumaysi keliya kuma jireen, waa la gumaadayaa, waa la istirtirayaa, iyagoo aynan dadku maaragtay u adkaysanin beelasha laga buuxinaya dad aan waxba galabsanin oo birmagooda ah, xoolahooda sidii damigooda loo cunayo. Qofkii beer yar abuurta laleeyahay seed u abuuran karaysaa beertan? Macnihii haddaad wax noqoto, dhaqaalo yeelato, ood noolaato, ood aqoon yeelato, waxa weeyaan awood iyo kartida taasaa laguu diidayaa. Dadka waxa weeyaan waxaa xeryaha lagu soo ururiyey, xoolahoodii baa laga dhacay, nin miskiin oo gaajaysan oo rootiga uu raadinaya hadhow inuu qofku misin qaadaiyo inuu u shaqeeyuu doonayaa. Alxamdulilah haddaad rooti isiisay maana xasboo rooti ah. Dadkii qaniga ahaa ee geeska Afrika meeshii cuntada iyo xooluhu ka imanayeen deganaa, maanta in sidaa loo galo ma aha gumaysi oo keliya, waa gumaad iyo isin baabi'in weeye. Waa inuu dadku kaco. Kelimada ugu dambaysaan odhanaya waxa weeye, idinkoo dagaalamaya dhinta, kolley waad dhimanaysiine, kolley waad dhimanaysiine, idinkoo dagaalamaya dhinta oo sharaf ku dhinta. Waa in la kaco. Kacaanka Shiniile ka kacay ama waddanka la yidhaahdo ka kacay gobolkaas, in la garab istaago, lagu daydo, la kaco, waddanka inuu maaragtay ama maaragtay xorowdaan oo ka baxdaan xorriyaddan iyo gumaadkan, ama waa inaad maaragtay kolley waad dhimanaysaan ishiidaan. Intaasaan oo wadaya leen.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar ayuu kaasi ahaa. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, mudane guddoomiye, fursadda iyo wakhtiga qaaliga ah ee aadna siisay.
Adag idinkaa mudan, idinkaa garabkiina Allaha galo dadaalkaad ku jirtaan iyo muxuu ahaa advocacyga weyneed qadiyadda reer Ogaadeenya u samaynaysiin iyo shacabka, garabkiina Allaha galo, khayr baan idiin rajaynaya.